Waan gartay.
War ma garatay?
Waan gartay.
Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Qofka hadduu aqoon leeyahay wuu ka khatar badan yahay kaan aqoonta lahayn.
Hay.
Hadduu aqoon leeyahay oo dhanka fiican looga faa'iidaystayna wuu ka faa'iido badan yahay.
Ka faa'iido badan yahay.
Wuu ka faa'iido badan yahay.
Hay.
Mustafa marka aqoontuu Cabdi Iley ku dhaamay wuu ka khatar badan yahay.
Wuu ka khatar badan yahay.
Wuu ka khatar, waayo Cabdi Iley wuxuu ahaa labaduba canjeer cun bay ahaan, laakiin wuu iska xoogsanayay.
Iska xoogsanaya. Hay.
Luqadda xabashiga buu bartay, laakiin aqoon kale ma lahayn.
Waan gartay.
Geeljir wuxuu iska ahaa baalkii, wuxuu iska ahaa qarooftii, ma garanaysaa, magaalada Dhagax Buur ayuu iska ahaa.
Maskaxdiisu wax ku maamulaya. Hay.
Luqadda xabashigana wuu bartay.
Waan gartay. Hay.
Markii la dhahaa maanta 10 ruux soo dil, 100 buu dilahayay,
Inay dhintaan kale ma kala jeclayn.
100 buu dilahayay.
Hay.
Laakiin kanu aqoontiisii uu lahaa ee uu meelaha wax ku malmaluuqday wuu uga khatar badan yahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. Ha. Wuu khatar badan yahay.
Ha, lianna wuu miidaan qaranhayaa, fiiri, wuu miidaan qaranhayaa dowlad deegaanka Soomaalida, khatarihii dul hoganayo odil buu miidaan qaranhayaa.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Shidaalkii iyo khayraadkii Itoobiya ay la baxaysuu miidaan qarinayaa, xanuunadii buu miidaan qarinayaa. Waa kan diiday in, ma garanaysaa, meesha in laga hadlo.
Hay. Lagaba hadla khayraadkii. Hay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, musuqii iyo dhibaatadii buu miidaan qarinayaa.
Hay.
Adigu marka dowlad deegaanka Soomaalida waa dalba ow yaa ku leh.
Yaa kule. Waan gartay.
Igana qora, igana hee qora.
Hay. Qora. Hay.
2030-ka ama 2035-ta dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhu madaxweynaha yacni deegaanka Soomaalida madaxweyne ma ahaan doono,
Meeshii lagu gaaro. Madaxweyne ma yeelan doono.
ma ahaan doono, ma yeelan doono.
Hay.
Waa hadday sidan sii ahaato wey.
Yaa madaxweyne u noqon doona?
Amxaaro iyo Oromo
Waqti aan la hadli doonin baa la gaari doona. Hadda inta hadalka yar baa la gabay.
ma jirto, ma jirto.
Hay.
Baarlamaankuna waa 50-50 deegaanka.
Baarlamaanka deegaanka. Ila shidaalkay soo degayaan, deegaamayay samaynayaan, way deegaamaysanay.
Waa la samaynayaa, waa la degaameynayaa, ma garad?
Haye. Maalinkii 1 milyan baa imanay.
1 milyan baa imaan, waa 50-50.
Haye. Waan gartay.
Dad waxaa jira carabigan ku qaatay markaanu taariikhda baranaynay,
Haye.
waxaa la yidhaahdaa hindidii guduudneyd baa la yidhaahdaa.
Hindidii guduudneed.
Ha, ama dadkii guduudnaa baa la yidhahdaa.
Haye.
Waa dadkii loogu tegay qaaradda America markii ay la sahminayo loogu tegay, waa 300 oo sano ka hor dadkii loogu tegay wey. Waa dadkii qaaradda iska lahaa ee meesha loogu tegay iska lahaan jiray wey.
Waan gartay. Haye.
Hadda waxa weeyaan waa ugaadh bay la mid yihiinoo markaad Maraykanka tagto dadku way yaqaanaan Maraykanka jooge, ayagoo gudguduunoo dadka bini aadamka u okayn oo harka qaba oo maxaan ku dhahaa miyiga degan ayay dowladda quduusa oo meelahaasi degan yihiin.
Ha. Ha. Waan gartay.
Hadda waxaa la dhihi doonaa 2040-ka markii la gaadho, kanu asalkiisu Soomaali buu ahaan jiray, Soomaali buu ahaan jiray.
Asalkiisu waa dadka dhulka loogu yimid.
Waa dadkii dhulka loogu yimid baad maqli, dadkii dhulka loogu yimid yah,
Dadka dhulka loogu yimid. Ilaahay taa nama gaadhsiiyo. Taa stresskeeda Ilaahay nama gaadhsiiyo.
waa dadkii dhulka dowlad deegaanka loogu yimid ayaad maqli doontaa.
Haye.
Iga qor, aqoon-yahan fara badan oo been ka sheegaa jira.
Waan gartay. Haye.
Etoobiyaan wax la qaybsanaynaa, budhubadhaa huuha oo dadka magarasa u miidaan qaranaya.
Haye.
War ma garatay?
Waan gartay.
Marka aniga waxba ku dheeraan mayo. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay dadku way fahmayaan umuurahan ka hadlayo. Bal baarlamaanka ku soo dhawow, maanta wuxuu sheegay jabhadda la aasaasayna ku soo dhawow, deegaanka ay ka kacday iyo meeshay ka dagaalamayso, badda uu sheegay Abiyana ku soo dhawow, arrimahaas oo ku soo dhawow.
Haye. Waad mahadsan tahay Faragodow. Waxaan u malayn maanta adaa dadka inta badan u sheekeeyey. Abigu maanta waa hadlay, su'aalo badan bayna weydiiyeen oo baarlamaanka Axmaarada iyo Oromada iyo qaybo ka mid ah Dhabuugga iyo Walaytada iyo dad badan baa wax weydiiyey. Ani nin Axmaara igu saameyn badnaa oo yidhi: "Abiy Axmedow, anu nin waalan baan kugu tilmaamay, anu nin waalan baan kugu aqaanaa," buu. "Ninka waalan ee qarniga Itoobiya qabsadaan kugu aqaanaa," buu. Ugu dembiga badan Itoobiya, dembiilaha dadkiisina xasuuqay, haddana aan garanaynin buu waddada uu ka yimid iyo waddada uu socdo aan garanaynin buu yidhi, iyo qarniga la joogo toona iyo dunida halka ay maraysa casriga aan waxba ka fahansanayn ayaan ku aqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waa is sii daysay marka saa lagu doortay, anu waan ogaa buu yidhi inaad salfudayd ay kaa tahay waxan Eritrea waa kaad u orday buu yidhi, jilbaha u dhigatay buu yidhi, dhulkii Etoobiya aad ku wareejisay buu yidhi, maantana awoodaad kaga saartay malahayd buu yidhi. Dhulkii laga difaacay 27 sano TPLF bay ka difaacaysay Eritrea ay adduunkan dhan kule annaga iska leh yaad ku wareejisay, maalin harka cad waa ugu tagtay buu yidhi, maantana wataa ku xarxaraysay buu yidhi, kama saari kartid buu yidhi. MOU wax aad noo durbaantunteen oo badda ah saacaddan meel ku dambeey ma garanayna buu. Soomaaliya adoo Turki baad heshiis kula gashay buu yidhi, saacaddan waxaad ku heshiiseen nama garanayna buu yidhi. Haddana Eritrea na leedahay dagaal baa lagu qaaday. Marka wuxuu yidhi wiilka qarniga waalan baa tahay, soo lama joogo buu yidhi waqtiga lagaa qaban lahaa dalka. Wiil Axmaara saa dhahay wartaagan arbuu jeejeestay Abiy Axmed, kaamera ku socotay, labada gees buu fiiriyey, arba madax halkaa dhalada xoqday.
Hey.
Waqtiga lagaa qaban lahaa dalka Sharciga lagu horkeeni lahaa lama jooga buu yidhi. Hadda ogow, waa wiil axmaar ah oo dalkiisi dadkiisa haddana dagaal ay kula jiraan Abiy Axmed oo wuxuu ka baqaya jirin, ma fahantay? Oromadu ayagu waxay weydiiyeen khayraadka deegaanka, khayraadkeeni.
Ugu dabaaldegaysa iyadu.
Way u dabaaldegayeen. Waxay dhaheen si fiican ammaanka ma nooga sugteen? Ya ammaanka si fiican ma nooga sugteen? Ammaanku waa sugan yahay buu ku yidhi. Deegaanka salka sal iyo baarba sirdoon baan u dirayo, wax madax kor u qaadaya ma arkin oo rajo ku jirta in wax rido. Dad dee isdhiibay yaa meesha ku nool bay ka dhigan tahay. Deegaanku wuxuu yidhi ammaanku waa sugan yahay buu yidhi. Ammaanku waa sugan yahay buu yidhi. Weli meelo fog baan ammaan ka sugnay buu ku yidhi. Midaasina waa midaas. Dhankan badda cas wuxuu yidhi dalku bad la-aantii maba jiri karaba. Awood waan u leenahay buu yidhi aan badda ku qabsano, waana tegaynaa buu dekeda Casab. Maalmo aan fogeyn waad arki doontaan buu yidhi. Waan tegaynaa, adduunkana waan u sheegnay, adduunka wuuna taageeray arrintan, waana lagu taageeray. Inta yara caqabaday hortaaganna waan xallin doonaa buu yidhi. Kolley waxaa ka dhigan doonta xabad baan ku xallinaynaa, ayadana waan sugaynaa. Abiy hadda waxaa leeyahay markuu shirka baarlamaanka soo xirmo, kolley hadda maantii uu ku egyahay golaha dhaxana uu khudba u tago, dagaalkuu bilaabanaya. Jabhad baa lagaga dhawaaqay marka gobolka Canfarta, jabhad la tababaray oo ciidamo guutooyin badan leh oo lagu sheegay meelaha 5000 ayaa la tababaray. Waxaa loo bixiyey Jabhadda Badda Cas, magac kale ma leh, waa Jabhadda Badda Cas. Guddoomiye iyo ku-xigeenay leedahay, taliyaal bay leedahay.
Ethiopia tababarto.
Etoobiya tababartay, Abi baa tababaray. Waxaan u malay Soomaali Galbeed waagii dowladdii Soomaaliya 77-kii ee Etoobiya wax ka barataan malay jabhadda Soomaali Galbeed laska hormarinayay. Dee Etoobiya intay sankeeda caana ka keentay, kadibna ciidankii qaranku ay soo galeen Soomaaliya dagaalka. Hadda jabhadda waxaa la leeyahay dagaalka iyada la gelinaya. Waa jabhad waxaa lagu leeyahay xiniya dirirays, waana niman Canfar ah.
War xagga markay u tallaabaan bay isdhiibi.
Waa Eritrea u dhasheenba, waa niman halka lagu tababaray. Jabhadda Badda Cas baa loo bixiyey. Dhulka Eritrea xoreynayaan baa Eritrea ay haysato yay xoreynayaan. Jabhadda waa la qalabaynayey, ilaa shalay waa la qalabaynayey oo hubbaaba loo keenayba, technica iyo hub culus oo garbaha ay ku qaataan ayaa la siinayaa. Etoobiya ayaana taageeraysa jabhadda iyo ciidanka Etoobiya ayaa dagaalka wada gelaya, ayaa dagaalka wada gelaya. Dekada Casab baana sidaas lagu xoreynayaa. Jabhaddu waa Canfar, waa wiilasha Canfar oo kuwii xaggan u dhashay iyo kuwa xaggan u dhashay oo adu ciidan ahaana la dhisay oo dowladda Etoobiya ay taageerayso. Ayagana kuwaasi weliba waxay sheegeen inay habeen madow intay tallaabaan ay xabadda gudaha ka bilaabi doonaan yay sheegeen, oo si jabhadayn ah inay u bixi doonaan oo dagaal gorile ah inay u bixi doonaan bay sheegeen, oo ay ayagoo joogun la arki doono, ciidanka Etoobiyan xaggana kaga dhardhaari doonaan. Dagaal reer magaalaysan in Eritrea lagu qaadi doono ayaa la sheegay.
Tigreegu maxay sheegeen?
Tigrayga ayagana maanta shir baa u socda, madaxweynetooda way fadhiyeen. Waxaa la arkayay Debretsion Gebremichael, Gabremijal iyo madaxweynahoodii Tadhase, Generaal Tadhase iyo saraakiil badan oo fadhida. Tigray waxay ka tasheen aayaha deegaankooda.
Haye.
Tigray waa niman tashaday. Tigray waa niman tashaday. Waxay ka tashadeen inaan marnana aan gacantooda ayna hoorsanin, inaan cadowgooda madaxa u foorarinin yay ku tashadeen. Wax u geli karana male. Abiy gudan yahay, Abiy Axmed meel kasta isku day, waddo kasta isku day, Geetaajo isticmaal, waxba isticmaal, weli Tigraygii waa la geli laayay. Ciidankooduna waa diyaarsan yahay. Kolley waa niman jaanis gaadaya, waxayna gaadayaan dagaalka Eritrea iyo nin walba gaadaya. Markuu dagaalkaasi qarxo, Tigray waxay dhihi doonaan gantaal baa nagu soo khaldamay, dee Abiy baana soo weeraray, heshiiskii waa buray iyo budhubadha iyo xabadda ku dhufo. Etoobiya ama waa lagu kala yaacay ama waddo kale ayay yeelan. Koley Oromaduna qorsheeda waa meel gaara. Dhinaca deegaanka, Mustafa Cagjar Addis Ababa ayuu maalmaha kulamo ku yeelanayay. Xoga ayaa sheegaya in horta xoga ma ee war cad oo waxaa jira oo xaqiiqa ah jira. Madaxweynaha dad badan baa loo soo qoray, guddoomiyaal ku-xigeenno, wasiiro ku-xigeenno, maareeyaal badan oo la yidhi dhammaan xilka ka qaad, xisbiga BB uma qalmaan, ka saar baa lagu yidhi. Waraaqdii buu haystaa. Markuu saa u yimaado intaba wuu caydhin doonaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan haddii lacalaba kuwa asaga aad u jeclaa oo raggii uu ku shaqaysanayay ee meesha kursiga la difaacayay, sida dee Xuseen Qaasim iyo dee raggii badnaa ee kursiga la difaacayay, haddayba qayb ka noqdaan, Muxuu samayn doonaa Mustafa?
Muxuu samayn doonaa?
Dadku waxyaabaha aadka isu weydiinaya waxaa ka mid ah hadday raggaasi boosaska ka soo muuqdaan, muxuu samayn doonaa Mustafa yay leeyihiin. Marka iyadana waa arki doonaa cidda uu xil ka qaado iyo cidda uu maaragtay uu daayo iyadana.
Waa arki doonaa.
Waan arki doonaa.
Dhanka Soomaaliya maxaa u dambeeyey?
Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu gobol magacaabi doono.
Markuu yimaado yaa iyadan la sheegayaa oo jeexdin yaa u badan tahay la leeyahay. Ayadana waan ka warsugi doonaa koley, waa Mustafa khayr ma qabee, waan ka warsugaynaa. Dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya siyaasadda way iska cakiran tahay. Ninka Xasan ahaa Jabuuti inuu tegi doonaa la sheegay oo la dabaaldegi doono Cumar Geelo oo dabaaldegaya, wuuna leeyahay mucaaradka ha layla heshiisiiyo. Mucaaradkuna ay diidan yihiin. Xasan wuxuu leeyahay 2 sano oo extension ah hala isiiyo. Cumar Geelo mucaaradka isa sab maamuladii Danina wuxuu ku dhawaaqay iyo mucaarad kale dalka Soomaaliya inay ka badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud inuuna hal maalin ku darsanin, oo ay leeyihiin hadduuba dhaho anu doorasho ma qabanayo 15-ka May markii la gaadho, 15-ka May In iyagu ay dhahaan ma doorashaan qabanayna oo Garowe lagaga dhawaaqo doorashada dalka Soomaaliya inay ka dhacayso, ninkii musharaxa isu soo xadiriyo, halkaasi iskugu yimaado xildhibaanada, ninkii xildhibaan rabana uu Garowe iskeeno si uu u ogolaado inay doorashada maalin lagu darin.
Inay dowlad kale ku dhawaaqayaan.
Qorshahana wuu socdaa, Xasanna wuu ogsoon yahay, wuu orordayaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa wakaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay barnaamijkeeni faaqidaada imaha inuu ku gunaanadayna intaynu dibdib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegayna sidaa nabadgel.